Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda, waa idin salaamay meel walba adduunka dacaladiisa ka joogtaan. Waa walaashiin Shukri Maxamed Cali, Shukri Masalo, idin dheheyso ciid mubaarak, ciid mubaarak. Meel walba adduunka ka joogtiin, waxaa idin leeyahay nabad iigu waara, farxad iigu waara, sida wanaagsan ay ila socotaane waa idinkaga mahad celinayaa, because waxaa waa ciidi dhan lema arkin ya. Waxaa isdhaha isgee isgee kawaanka asxaabtaada u hambalyeey, la ciideyso oo farxadaada ha dareemaan. So maxaa la dhahaa, dadaalkeena waa aragteen, ciidihii, wax macaankii, wixii dhan sida ugu diyaar garownay. Intii karaankeena oon ka gaaro, ani ahaanteyda intaan ka gaaro waa idinla soo share gareeyey, waana mahadsantihiin. Haddana waxaa idin leeyahay ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, ciid mubaarak meel walba adduunka dacaladiis ka joogtaan. Walaalahayga qaaliga, farxad iigu ciida. Adduunkana waxaa idinkugu duceynaya inta aad nooshihiin inaad farxad ku noolaataan, aakhirana jannada hadduu Ilaahay yiraahdo. Cimri dheer iyo cibaado suubanne waan idinkugu duceynaya inuu Ilaahay idin siiyo. Waxaa idin leeyahay waa mahadsantihiin walaalahayga qaaliga. Commentiyada quruxda badan leh, dhiirigelintiina waan arkay videoga u dambeeyey. Aadaa u mahadsantihiin, aad iyo aada u mahadsantihiin meel walbaa joogtaan. Alxamdulilah, ciiddii waa ku faraxsanahay, lama soo koobi karo farxadeyda. Ininkana midaas mid lamida ayaan idiin rajeynayaa, inkastoo aan soo ciidin aniga oo buufin iyo firimbi iyo maxaa la dhaha ookiyaal wax ii gada aan waayey. Soo marka waa mahadsantihiin, aada u mahadsantihiin. Insha Allah iska imaan doonaa wax oo maxaa la dhaha firimbi iyo buufin iyo iisoo gado, don't worry. Aada u mahadsantihiin. Ani lee gadaayo bahede, ani lee hadiyad dhiiba, ani lee dadka ciidsiina, ani lee dadka ka farxina. So anin in layga farxi ma aheen, so ma qorneen. Anyway, waa mahadsantihiin walaalahayga qaaliga, meel walba adduunka dacaladiisa ka joogtaan, aada u mahadsantihiin. Qofka Ilaahay wax nooma weynin horta, alxamdulilah, laakiin waxay ku qurux badan tahay in adigana laguu keeno, soo ma? Inaad soo gadato waxay kasii wanaagsan tahay in laguu keeno. So waxaaba adi dadku waa ka farxisay, hadiyadaa u keentay, dhar ciidaa usoo gaday, maxaa la wax walba waa hagaajisay, guriga waa hagaajisay, wax walba waa sameysay. So adigana waxay ku fiicneed in markaaga lagu keeno. So waa soo gadan kartaa, laakiin ma ku fiicnaba, soo ma? Anyway, waa iska imaan doonaa, don't worry. Cidladan ba la qabsadayba, laakiin waa iskala qabsaday, ma fahanteen? Laakiin alxamdulilah, waa idin faraxsanahay. Kheyr iyo nabad, bashbash iyo barwaaqo. Waa dareemeysiin ciidda farxadda ee leedahay, lama soo koobi karo. Inkastoo subaxdii aan iska jaanjaam garaysnaa ciiddii, aan waxba idin soo duubin. So videogan hadda waxaa laga yaabaa inuu dib idinka soo gaaro, waa maalintii labaad ciidda. So waa faraxsan tihiin meel walbaa joogtaan. Waxaa la dhaha soo ma iska dhaaftid oo afkii iska barto, guriga dhanaa sawda lagu haayaa. So marka waa mahadsan tihiin, waa mahadsan tihiin, waa mahadsan tihiin meel walbaa joogtaan. Farxad iigu ciida. Barnaamijaa idiin soo wadaa. Barnaamijkaas waa ugu talagalay ciidi, laakiin ma ii suurto gelin. Soo waqtigiia jam igu ahaa. Marka waxaan ku fikiray in jamka markaan ka baxo kadib aan barnaamijkaas sameeyo. Barnaamijkaasna wuxuu ahaa barnaamij aad hore iiga barateen oon rabo inaan haddana mar kale sameeyo. Laakiin barnaamijkaas wuxuu u dhici doonaa dadka wadanka joogo oo dadka fog oo na daawanayo. Waxaan leenahay hawada naga daawada, hawada maxaa la dhahaa kasoo mahadceliya, hawada kasoo duceeya siduu u dhacayo barnaamijka ama tartanka. Dadka wadanka joogo ayaa ka qayb qaadanaya barnaamijkaas. Dadka wadanka ila joogo gudihiisa ayaa ka qayb qaadanaya barnaamijkaas. Qof walba iyo nasiibkiisa buu noqonayaa. Hadiyado ayaa idiin soo wadaa oo marka idin dhaha wax ii keenayo male. So waa jeclahay dadka inaan wax gaarsiiyo ama aan maxaa la dhahaa ka farxiyo. So aniga hal saaxiibaan qabaa, reer baadiye waa saaxiibkay, gift iyo hadiyadba ma yaqaano. So marka don't worry, anaa idinka farxinaayo, anaa idinka hadiyado idin diyaariyey. Dadka wadanka ila joogo, intii karaankeyga aniga ama awoodeyda ay tahay waay, intii aniga karaankeyga ama awoodeyda ay tahay. Khaasatan rag kuma jiraan barnaamijkaas, wax raga kuma jiraan. Wuxuu noqonayaa gabdhaha wadanka ila joogo ama faniska iyo ama taageerada iyo rag iyo dumarba way daawadaan. So ragga waa ku xanaaqsanahay, no, gabdhaha waaye. Marka gabdhaha waaye. Tartankaas waxaa ka qayb galayaan gabdhaha ayaan ugu talagalay. Hadiyadaha aan bixinayo gabdhaha ayaa ugu talagalay.
Hadiyadaha aan bixinayo marka gabdhaha aan ugu talagala marka waa gabdhaha wadanka ila joogo. Gabdhaha maqaneh ma gaari, waan u mahad celinayaa ilaa meel walboo kale kala jooga adduunka, laakiin dadka hadda wadanka ila joogo ayaan rabaa khaasatan in ay farxadeeda gaarto ama hadiyadeeda gaarto ama gacanteeda ay gaarto. Marka aan dhihi karo meel hebelka doonto, qof walba magaciisa markuu ku guuleysto intaa ugu qor aan dhihi karo kasoo qaado dukaanka, sidaas ayaa ii roon. Marka maadaama aan aniga ugu talagalay hadiyadaas ama farxaddaas ama giftigaas aan bixinayo oo ciidda ugu talagala, laakiin anaa jaam isku ahaa. Ciidda waxaa isku soo aaday marti badan oo noo imaaneysay, ehelkii, qaraabadii, Ilaahay dad la-aana ma dhigo, iyo barnaamijkii oon raba inaan si fiican dadka aan uga dhaadhiciyo. Haddana dadkii kasoo qaybgeli lahaa marka waxaan ku fikiray inay ciid wada aadeen. Haddaa marka barnaamijka aan sameyn lahaa dadkina ay wada maqan yihiin oo hadhow qof walba videogu dib intuu ka daawado oo dhihi lahaa, "Alla maa maqnaay, maanta ma joogin, waxaa i dhaafay barnaamijka giftiga ee Shukri bixinaysay." So marka waxaa isdhahay marka halaysku yimaado, hala ciideysto, adigana jaamka ka bax, kadib le ka dhigo ciidaada iyo giftigii gabdhahaaga aa siinaysay ama hadiyadaha aa gabdhahaaga ugu talagashay. Marka waxaa idin leeyahay walaalahayga qaaliga, waan idin jeclahay. Aniga qalbigeyga Ilaaha daalacanayo, so adiga waxba kaama gelin. Adiga i daawanayo qalbigeyga ma ogaan kartid wixii ku jiro, laakiin Ilaahay unbaa daalacanayo. Hadda ka hor mar baa alaab laygaga soo dhiibay Soomaaliya, baatiyaal. Soo commentiga dhan waxaa lagu soo qoraybo, "Baati maba u baahnide, dadka u baahan maxaa loo siin waayo?" Soo dadka u baahan Ilaahay wuu ujeedaa, adigana Ilaahay wuu kuu jeedaa. In laysku hadiyeeyane de xadiisyaday ku jirtaa. Soo qofkan inuu baahan yahay, inuu dharagsan yahay maahan. Hadiyadda qofkan u baahanna waa u hadiyeyn kartaa, qofkan u baahneenna waa u hadiyeyn kartaa. Soo hadiyadda ma ahan inuu qofka xoolo haysto, waa waxa adiga la gacloota, ma fahanteen? Marka caadi iska dhiga. Waa mahadsantihiin walaalahayga. Waxaan rabaa barnaamijkaas videogan waxaa hadda usoo duubayaa in ay dadku u diyaar garoobaan. Waa maqlaysiin soo maaha? In aad u diyaar garowdiin in aan barnaamij hadiyada ama gifti aan soo wado. Giftigaas iyo hadiyadaas waxaa ugu talagalay gabdhaha, rag kuma jiraan. So marka kii dad iigu sokeeyo saaxiibkii ahaa wax iima keenin maaho. Marka rag dhan ma ku jiraanba barnaamijka. Hadduu soo waca xataa teleefonka oo laga qabto ma ku jiro, waa lagu jaraa. Naagtaada u dhiib, xaaskaaga ha soo gasho barnaamijka. Ay maqloosin maaho? Xaaskaaga ha kasoo qayb gasho barnaamijka, soo ha isku soo gelin. Waalaasna waxa waa iska fani waaye. Waa mahadsantihiin walaalahayga. Walaahi farxaddeeda lama soo koobi karo. Anoo idinla joogo kala raba inaan kasoo qaado. Dad mucaarad way iska jiraan oo micnaha oo waxqabadkaaga, dadaalkaaga, horumarkaaga, saa wax u qabanaysid rabinaa jirabo, bataatanba kasoo horjeedo. Soo marka ma fiicnaba waxaas. Walaalkaa kir kuma dhihin, kac kuma dhihin, kuma caynin, kuma aflagaadeen. Inaad faraha ka qaado ayay ku fiican tahay oo ammaan aad iska siisid. Soo adi aan dembigaaga iyo waxaaga dhan, maxaa la dhahaa, iyo ajirkaad shaqaysanaysa usa qofkan u qaadanin. Haddaa maanta oo dhan ani aa isaaran tahayne, soo camalkaagii oo dhan anaa leh. Marka maxaa u cibaadeysanaysa? Maxaa u cibaadaysanaysay? Oo haddaa maanta oo dhan ani isaaran tahay oo ani laygu kaaliqtaaday, soo camalkaagii dhan anaa qaadanayo. Marka micnaheeda waa sidaas, waa anaa ii shaqaynaysaa. Marka ma fiicno in camalkaaga lagula qaybsado. Soo laba malaa'igaa garbahaaga saaran, camalkaagana way qoray, xumaantaadana way qoraysaa. Wax wanaagsanna maahan. Midda kaleeta aan raba inaan idiin sheegane, xoogaa wacdi yariisa idiin galaa, inkastoo shiiq a ahayn, laakiin wax yariis oo waane at least qofka walaalka waxbaa laga qaataaye. Maalin kasta oo maxaa la dhahaa, oo Isniin iyo Khamiis ah, dadka camalkooda waa la qaadaa. Isniin kasta iyo Khamiis kasta camalka dadka waa la qaadaa, samadaa loo qaadaa. Waxaa laga tagaa oo keliya dadka cuqdada isku haya ama caloosha isaga buko ama isku caraysan unbaa laga tagaa. Soo ani qofaa wax u qaba malahan, dadka igu maqanna wax uma qabi. Soo camalkiina le sida loo qaado, ma fahanteen? Soo adiga waxaan kaa haleeyay malahan. Dadka oo mucaaradkaa sheegaya ya waxaa idinka haleeyay malahan, waxaa idinka sameeyey malahan. Hawadaas igala dagaalsan tihiin. Marka ma fiicno. Camalkiina ilaashada oo cibaadadiina ilaashada oo dadka walaalahaaga ha ku mashquulin. Midda xigto, haddaa rabtid in aad micnaha aad qof wanaagsan, wax wanaagsan, maal adduunyo, xoolo, tii aakhiro aadba isku rabtid, intaasoo dhan aad isku rabtid inaad isku heshid, waa horta ugu horeen waa inaad cibaadada Alla la timaadaa, baryada Allana aad la timaadaa.
So Ilaahay waxaa ka barido ma weyneysid, bataatanba ma weyneysid. Waa markaa helaysid. Markaa barido Ilaahay aada barido, goormee baryadaada marka ay ansax noqonaysaa oo Ilaahay uu kuusoo jawaabayaa oo wixii aad ka barida aa helaysaa? Waa markii afkaaga iyo adinkaaga laga nabad galo oo muslimiinta Ilaahay dunida isugu keenan aad faraha ka qaado. Marka sidaas darteed ayaa camalka aa rabto iyo guusha aa rabto iyo horumarka aa rabto iyo waxqabadka aa rabto aad ku gaari kartaa. Soo walaalkaa haddaa maanta dhan saaranta oo qof islaam ah ma gaaraysid. Soo xaqiiqda idiin sheegaya. Anyway, marka waxaa idin leeyahay waa mahadsantihiin sida ay la xiriireysaan ama ay la socotaan barnaamijyadeeda aada ugu xiran tihiin. Mar horeeto alaaba hadiyada iyo waxbaa bixiyey, soo haddana hadiyad kaleeto iska yaryaraan bixinayaa. Waxaana ugu talagalay inay isku diyaarisiin. Warka waa cadiyaa, isma saarno, inaa isku diyaarisiin hadiyadaha soo socdo iyo xilligii iyo saacadda iyo waqtiga iyo maalinta ee tahay. Anaa idiin soo sheegayo video kale oo alaabtii oo diyaar iyo wixii oo dhan aan isku habeeya idiin soo duubi rabaa. Soo markaasaa idiin cayimayaa timeka aan soo galaayo liveka. So video haddaan soo duubo, soo dhigo, qof walba iska kaa soo waceyso. Marka lama rabo livekan soo galayaa qofki markaas, maxaa la dhahaa, aan taleefonka ka qabto oo dumar ah. Soo lambaraan ku qorayaa, lambaradaasaa la kala doorana. So markii lambarkii soo baxo, alaabta ay ku dhegan tahay qofkaas ayaa iskale. So haddii eber kuusoo baxdana, eberaa kuusoo baxday, ana hay caynin sida ayaanti camal. So aniga nasiibkii wixii aniga shaqo kuma liiday. Waxaan ugu talagalay inaa ka qaadataan. Qof magaca gooni iigu qoran yahana ma jirto. Haddii xataa oo aniga aan, maxaa la dhahaa, aan aniga rabo, dee waxba idima siin laha. Ilaa Soomaaliya waan saari kaargoy u diro, dadka way heleen hadiyadihii, way qaateen. Marka waa mahadsan tihiin. Waxaan rabaa waxaas yariiska oo idinkugu talagalay ama gabdhaha aan ugu talagalay in oo, maxaa la dhahaa, aad ku talagashaan sidii oo, maxaa la dhahaa, aa waqtiga ula socotiin. Videogan waxaa idinkugu soo hormariyey waa horta hambalyadii ciidda, iyo waxaa idinkugu soo hormariyey in aan alaab soo wado inaad la socotaan oo videoyada soo xigo kaleeto inaad alaabtoo kale markaa aragtaan videogaas oo kaleeto waxaa ku jiro xilliga balanta iyo waxaa ku jiro xilligii wax la qaban oo aan barnaamijka soo geli lahayn ama xilliga aan liveka soo geli lahaa. Soo marka wixii cunto cunto oo kaleeto oon duubay oo udhexeeyane oo ciidii aan duubana waan soo gelinayaa. Wixii kaleeto oo barnaamijkan waa la soconaysiin. Waxaan idin leeyahay ciid mubaarak muslimiinta dhan meel walba adduunka dacaladiisa ka joogtaan. Waan idin jeclahay. Inta idinla kaftamayne waa idinla kaftamay. Marka commenti kaleetana waa arkaya, horta raali ahaada idinka dhex gale. Waxaa la dhahay, "Shukriye, adiga maxaa laguu furay? Maxaa laguu furay?" Waa su-aal oo macnaha muhiim ah oo in laga jawaabo u baahan. Maxaa laguu furay? Furiinka horta waa wax qadarahoo kor ka imaanayo, waxa anaga xakumna ma ahan. Guurkana sidoo kaleeto waxa anaga xakunna maahane, qofku Ilaahay calaf kuu geliya unbaa guursanaysaa. Horta waa taas inaa ogaadaa oo dhahdaa wax qadara waay furiinka. Ma ahan inaad tirahdid maxaa laguu furay. So maxaa laguu furay? Dee qofka haddaa xataa maanta o dhan halee furo, halee furo dhehaysid, haddaysan qornayn laguma furay dee. Marka furiinkana wuxuu ku yimaadaa ma adaa codsatay mise asaa kulul adoo iska fadhido canjeeradaada iska dubanaya lagu furay? Taasna waa su-aal kaleeta iidan oo meesha taalo. So marka qofka hadduu ku dhibo, nabigeena meeshuu ku dhibtooda wuu ka haajiray. Hadduu qofka ku dhibo, aada nolosha ku heshiin weysiin, waxaad ku qasbantahay inaad furiin ka dalbato oo tiraahdo, "Ninyo, ani adima heshiin karno, faraha iga qaad, ilmahayga anaa korsana." Ciisaa badiin, Muusaa badiin. Marka furiinka maahan inuu adiga oo iska fadhido lagu furaaye, waa wax iska qadare. Midda kaleetane anaa dalbada furiinka. So markaad dhibtooto waxaa fiican in la kala nafiso. Furiinka dhan waxaa loo soo dejiyay in la kala nafiso. Ma ahan muhiimadeeda furiinka, maxaa la dhahaa, xumaan, waa wanaag, waa nasteexabo. So waxaa loo dhahaayaba halays furo waxa waaye in nasiino lagu dareemo oo lagu kala nasto. Alxamdulilah, waa nastay. Marka dhib ma qabi. Su-aalaha qaldan way iska badan yihiin. Haddaad tirahda maanta oo dhan wixii lasoo qoro iyo wixii lasoo sheegaan ka jawaabaya, so waxaaba waqtigii wuu kugu dhacayaa gabalki, waqtigina wuu kugu dhamaanaya. Midda kale, waa mahadsantihiin meel walba aad joogtaan, aada u mahadsantihiin walaalahayga qaaliga. Mana ka daali doono inaa idiin soo mahad celiyo, waana idin jeclahay.
Khaasatan meel walba adduunka joogtaan waa idin wada jeclahay. Markaa dhahayo gabdhaha wadanka ila joogo ayaan hadiyad siinaya, macnaha iyaga waxaa isleeyahay ciid waaye kuugu dhow dad walba haddii xataa aysan isku dhaweyn, xataa qofka markuu ku guuleysto aad tirahdo hebel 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 hee alaabtaada berri dukaanka ka doono, way doonanaysaa. Marka saasaan ka wadaa. Haddii gobolada xataa aad jirto, qof waa usoo dirsan kartaa dukaankeyga, waa garanaysaan. Marka waxba dhiba ma laha. Soo Kenya qofka joogo oo dumar ah oo igu xiran page-keyga uu kasoo qayb qaadan karaa. Ani waxba oo makulihi oo shaqo ah, soo dadka dhan way ii siman yihiin. Taasna waxay idin muujinaysaa inaan idin jeclahay. Ininka inaca, laakiin ani waa idin jeclahay. Soo inta inacees waa wax yar, inta ijecelaasa ka badan. Marka inta inacab xataa ani waa idin jeclahay, because xumaanba qalbiga idinkuguma haayo. Waa fahantiin soo maa? Waan idin jeclahay. Haddaa inacabtaa xataa kasoo qayb gal barnaamijka, calaamad gooniima iigu kaa dhegano, kulli waa ii wada siman tihiin. Meel walbaa joogtaan waan idin jeclahay. Waxaan keliya oo idinka waaninayaa xumaanta inaad iska dhaaftaan. Qofku walaalka isagoo waxba kaa haleyn ha xumeynin. Soo marka male dembi lahaaba la dhahay, male dembi leh. Marmarka qaarne waxay indhahaaga arkaan run ma ahan. Marmarka qaar waxay indhahaaga arkaan horta run maba ahanbo. Soo marka wixii xaqiiqa loo baahan yahay, waxaa loo baahan yahay caddayn. Wixii inaad caddayn kartid, wax malo ku jirto dhan weligaa qof micnaha ugu xanaaqin hana ugu caroonin. Soo indhahaaga xataa marbay been kuu sheegayaan. Haddaa taas idinka jaahil bixiyo, dad baa hadhow dhahay indhahayga waxay arkeen see been iigu sheegayaan. Hadhow dadka dhahayow haddaa idinka jaahil bixina. For example, meel yaraa idinka tusaaya. Nairobi, magaalada anada anaga aan degannahay waa Kenya la dhahaa. Guryaha waa laysla degaa. Dadka markay guriga kireystaan oo kale, laba qol oo kale ama hal qol iyo fadhiga oo kale haddii gabadha degto, qolka kale wiilal iskaabulay ka kireysataa. Naag ma rabi aa laleeya, wiilal iskaabulaa la degsadaa guryaha. Soo waa wada ognahay, soo maaha? Aniga xaqiiqda idin sheegaya. Soo wiilashii iskaabulada way kuu degan yihiin gurigaaga, adigana qof reer loo xaas leh oo waxaa tahay marwe ahoo gurigii degan oo qol iyo fadhi iyo jikadiyaa ka degan tahay, qolalka kalena iskaabulaaba degsata. For example, macnaha waxay indhahaaga arkaan run maahanaan kuu sheegayaa. Sheekadan si fiican u dhagaystayaa. Wiilasha iskaabuladana way kuu degan yihiin, adiga iyo museegaagii caruurtaadana waa degantihiin, qol iyo fadhi iyo jikadiyaa degantihiin. Inta kalena iskaabulaa ka kireysatay. Sabab iskaabulada waxaa looga kireynaya dadka qurbaha jiraan sheega, hadday dhegeysanayaan videogan siday ula socdaan iyagana ay u fahmaan. Iskaabulada cunto ma karsanayaan, jikadana ma kugu dhibaayaan. Soo marka waxay iska aadayaan banaankay kasoo cunteenayaan. Waa fahanteen mooho? Marka wiilasha iskaabulada markaa guriga dejisay, adigini aad intii kala degantao xaas aad tahay oo ninkaagina shaqo aaday, wiilasha iskaabuladan markaas wayba joogaan waqti xaadirkaas oo kale gurigay ku sugan yihiin. Waxaa rabta inaa qaadid kursigan oo kale, rabta inaa qaado, waa qaadi weyse, because hooyaa tahay, dumaraa tahay, daciifaa tahay, xoog badan ma lihid. Qofku caawiyaa u baahata marka oo markaas kuugu dhow. Waxaa istir wiilashan u yeero ha kula qaado. Waryaada kaalaya, kuraastaan ila qaada. Way soo baxeen, waxay ku dhahaan keligayaa joogo, inta kale wiilasha kale way baxeen. Midaa kuu soo baxay, wuxuu ku yidhi keligayaa joogo, wiilasha kale way baxeen. Soo kursigii adigii wiilka waa isla qabateen, ininkoo jiidayseen baa iska dul dhacdeen. Soo muuseygaagina iriduu kasoo galay, wuxuu arkay ninkoo isdul saaran. Soo muxuu u qaadanaa? Muxuu u qaadan karaa museygaaga marka uu iska iridan uu dalaq kasoo dhaho, adina aa fadhigii joogto, fadhigii albaabka waa kuwa isku aadan yihiin laga soo galaaye, adoo ninkii intaa qaadi weyseen kursiga idinku cuslaado iska dul dhacdeen oo iskor saaran, hadduu soo galo museygaaga muxuu dhahayaa? Markaa baxdo ayaa gurigaaga lagu dib maraa. Soo isma dhahayo. Soo indhihiis waxay arkeen labadiina isdul saaran, soo wixii u dhexeeya ma ogo. Soo ina adiga ninka caawinaad u wacta ma ogo. Soo waxa inay qadar ahaayeen ood isku korkufteen ma ogo. Marka marmarka qaar waxay indhahaaga arkaan run ma ahan. Waxaa idin dhahay waxyaabo kaloo badanaa jiro, meeshan laguma soo koobi karo. Soo waxaa idinkaga codsanayaa inaad dadka walaalahaaga malo dembi leh waxaa u malaynaya dhan horta weligaa qof ha ku eedin hana uga xumaanin ilaa aad ogaato xaqiiqda jirto. Marka saasaa u malaynaya dhan, malaynaya dhan horta wax wanaagsan ma aha, waa farahaad ka qaadaysiin. Aa u malaynaya dhan waa waxa lagu naar tago, waa waxa lagu dembi tago, waa waxa oo maxaa la dhahaa dhibaatooyinka dhan ay ku dhacaan. Waa u malaynaya, waay saasaa u malaynaya, u malaynaya dhan faraha ka qaad. Waa mahadsantihiin walaalahayga qaaliga, waan idin jeclahay. Videoyada xiga la socda, yeysan idin dhaafin barnaamijka. Waan soo diyaarinoyaa wixii dhan, waa idiin soo sheegaa timekii, waqtigii, wixii aan xilliga aan soo galayo liveka.
Videoga kaleeta ayaad kala socon doontaan oo alaabta aan soo duubayaa, insha Allah. Waxaa inoo balana kheyr iyo nabad, insha Allah. Waqtiga ha ii saamaxo, kos keligeeya ahay, waa shaqeeyaa, mar walbana waa idiin sheegaa, waa lays caawiyaa. Soo caawinaad xataa ma haysto. Marka waa mahadsantihiin. Ani lee ordo, ani lee kufo, ani lee dhaco. Soo marka dukaankii xataa walaa dhowr mar bilood inaanan teginaa laga yaabaa, xoog xumo darteed oo dhinacii kaleeto iyo kambanigii waxaas kaleeto isaga badanahay. Marka wax walbana ani unbaa layga sugaa. Waa mahadsantihiin. Hadduu waqtiga ii saamaxana waa soo dedejinaya, insha Allah. Waxaan ugu talagala alaabihii ciidda iyo giftigii oo asxaabteyda. Waa mahadsantihiin. Waxaa idin leeyahay ciid mubaarak meel walba aad joogtaan. Kusoo dhawaada channelkeena Shukri Masala, ya qaybta cunto karinta waaye. Shukri Beauty haddaa ku cusub tahay, iyadana subscribe ku qabo, waxyaabaha qurxinta ka heleysaa. Haddaa Shukri Masala ku jirto, Shukri Beauty dhagsi. Haddaa Shukri Beauty ku jirtona, Shukri Masala dhagsi. Kulli waa isku annagii, ma fahanteen? So inkastoo maalmahan aan waxba soo gelinin Shukri, maxaa la dhahaa, Beauty, laakiin waqtigii ii saamixi waaye, ma fahanteen? Waqtigii ii saamixi waaye. Marka waa mahadsantihiin, kheyr iyo nabada idiin dhaafayaa. Waxaa inoo balane Jannatul Firdowso. Subscribe haddaa cusub tahay, like iyo share, commentina ku dar oo qurux badanna kasoo bixi. Wixii dhiirigelin waa xaggiina, insha Allah. Waxaan rajeynayaa asxaabta kale banaanka jirtan inaysan iga xumaanin siis dhin maxay Shukri u dhihi weysa. Asxaabtaas banaanka ayaa giftiga iska leh. So waxa waaye, waxaas leeyahay iyaga ayaa ku dhow. Waa idin jeclaha kulligiin meel walba adduunka ka joogtaan. Waa idin jeclaha, waa idin jeclahay. Kheyr iyo nabad waxaa idinkaga sii tagayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.